Waa bulukeetiga oo saf dheer loogu jiro iyada oo laga soo gurayo qaybaha hoose ee tiyaatarka lana keenayo qaybaha sare ee tiyaatarka si loogu dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo aan u kala hadhin ayaa xilli hore isu soo diyaariyey barnaamijka Isxilqaan oo wasaaraddu ay markii labaad si weyn uga qayb qaadanayso. Madaxda wasaaraddu waa kuwo diyaar u ah in ay si baaxad leh uga qayb qaataan dibudhiska guud ee dalka Soomaaliya oo ay madaxda qaranku hore ugu dhawaaqeen.
Wasaaradda waxbarashada oo ah markii labaad ay ku soo noqoto barnaamijka Isxilqaan, shaqaalaha wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, dhammaantayo si qiimo leh uga soo qayb galnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu boorinaynaa in ay dib u dhisaan wixii ay gacantooda ku dumiyeen.
Runtii wasaaradda waxbarashada maanta waxaan ku nimid, saad arkaysaan, waxaan hogaaminaya wasiirka wasaaradda Mudane Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo anigu waa wasiiru dowlihii iyo agaasimihii guud iyo dhammaan iyo xogayaha joogtada iyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celino soo dhoweyntii noo sameeyeen Maryan iyo Ismaaciil iyo dhammaan shaqaalaha Isxilqaan u qaabilsan tiyaatarka qaranka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa barnaamijka Isxilqaan ku tilmaamay mid muhiim u ah dalka, sheegana in ay ku gubaabinayaan in laga qayb qaato dhismaha dalka, wasaaradda waxbarashaduna ay diyaar u tahay dibudhiska.
Shaqo aan loo kala harin ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada idil ayaa maanta howsheedii halkan lagu qabtay. Runtii wax wanaagsan oo qiimo badan ayay ahayd, waana wax lagu yaqaano wasaaradda shaqaalaheeda. Waa cududda ugu weyn ee waddanku uu leeyahay, barbaarta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo bahda tacliinta dhammaanteed. Waa hawl aan mar walba u taagannahay, waa hawl aan mar walbaba dadka ku gubaabino haddii Eebbe idmo, sidaasaan ku wadaynaa.
Shaqada Isxilqaan ee ka socota xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa soo xoogaysanaysa, iyadoo ay wasaaraduhuna si weyn isugu soo agaasimayaan ka qaybgalka dibudhiska xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaashi Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.